Heshiin kara ayuu wax kaga tagi karaa, laakiin dad uu kala sooray, isku diray, nin walba meel ku dhaariyey inaanan la heshiinan ii dhaara uu ka yidhi, nin walba uu qoraal ka saxeexay inaanan qofka inaanan midba midka kale la heshiin, iskaa mid walba maaragtay iskaa u taagna uu ka yidhi saas. Anuu waxaan idhi dad aan iyagoo waxba hayn baa kuu dhaadhaaranayo oo dhulkaabaan kaa masaafurinaynaa kule. Waa dadka oodaadu isla taalle, edegaagu isla yaallay, adhigaagu isla daaqay, ee gacalkiiyo xigaalkiiyo ceelkiiyo cawska aad wadaagtiin, dadkiibaaba kuu dhaadhaaranay yaa. Marka Ismaaciil, dadku marka ay iskala saarin waxqabad lagu tartamo, anaa kaa waxqabad fiican iyo anaa kaa qabad fiican lagu tartamo, eenan lagu tartamin anaa kaa sarreeya, anaa kaa fiican iyo anaa kaa wadanisan iyo anaa kaa qurux badan iyo anaa kaa halgama ah iyo marka tartankaa uu meesha ka baxo ee war anaa kaa waxqabad badan, wakhtiga aan joogno anaa wax qabanayo yaa la rabay in lagu tartamo. Laakiin iminka anaa kaa bari weyn baa lagu tartamayaa, reerkayga reerkiina ka fiican, reerkayga reerkiina ka wadanisan yaa. Marka anaa dhakhtarka ku dhasho, adu kuma dhalan. Marka waxa weeyaan Ismaaciil dad saas ku haysto oo uu kala ilaaliyey ayaa Jabuuti joogo, inuu ka tagayo uma malaynaya, ma cidluu kaga tagi, dad gacmahaas haystana ma jirto, isagaana ka shaqeeyey. Taa waa taayoo waxa weeyaan waxaan maqlaynaa in xeerkii la bedelayo. Xeerka dee inuu meesha ka taga Ismaaciil laba unbuu kaga tagay, inuu maaragtay wad ku qaado oo uu dee dadka uu beertay ee uu dhalay iyo inta u dhow uu meesha ku dhiibo, iyo in maaragtay dee xoog lagaga saaro, labadaa unbuu kaga tagay. Laakiin Ismaaciil hooya oo iga qaada, hooya oo igala wareega, hooya oo iga qabsada, waa ayuu u dhiibi dee. Dadku markay is ogol yihiin, ay af mida ku hadlayaan, ay isjecel yihiin, ay waxa ay ka midaysan yihiin ay ka dagaalamayaan, ayaa wax loo aamini karaa ama wax loola tagi karaa. Dad reer walba uu doonay kursigu anuu igu qurux badan yahay, kursigu anuu igu soo baxaya, kursigu anuu ii qalmaa, aduu uma qalantid, aniga unba ii qalmaa. Wax noocaasa markay dadku ka sheekaynayaan, Ismaaciil wuxuu og yahay bubka ee godadka uu dhigay inuu badinayo, isagaa og, lanno dadka siduu kala qaybiyuu og yahay. Jabuuti weeyaanoo kuma dheeraanaya, xeerkiibuu bedelayaa. Doorashadana waa kaa dee wuu joogaayo, way kan buu yidhi. Dadkiina sidii bay u kala fadhiyaan, dhibtiina sidii bay u taagan tahay, midnimo iyo israac weli ma arkayno. Talabaadna dee kolkaa isaga ayaa meeshaas iska jagada isagaas ka mitirsaday, ilahay inta ka sokaysa iminka isagaas ka leh. Marka taa waa sidaas weeyaan. Wixii soo bixi doona iyo wixii dhici doonaan alla u daa. Gobolka Salal ee qabanqaabadii oo si fiican u socoto, xeerka Ciise lagu soo dhoweynayey oo maaragtay meel fiican marayso. Dad badan oo ka hadlaya xeerka Ciise oo lahaa sodohda maxaa loo dhahaa, sodohda markii la waso madaxa, war maxaa loo wasay sodohda? Subagan iska daa adeegay sheegay side subag qof madaxa kuu subkay ama qof subag kuu mariyey, waaba dee waxaa la dhuux sagaaraa lagu subkadaa baa la dhahaa. Waa nin bisaarad dhuux sagaara, adoo gaajaysan iyo adoo bisaaradaysan dhuux sagaara marsa baa la dhahaayo. Subag nin kuu mariyey wuu ku dhalaaliyeyba, waa qof ku dhalaaliyo, waa sharaf ayaan u malay. Marka maxaa in lacag waxaan idhi wargada bursigu ma dumar badan buu Ciisuu ka qabo, waxay ka rabeen inay ma ka qaataan, waxaanay kurdhaa, waxaanay ka khaylinayaan reerka beesha Samaroon. War ma Ciisaha dumar badan buu niga qabaayo, waxaad lahaydeen haddii meelaha lagu qabsiiyo inaad mag badan ka qaadatiin baad rabteen. Marka xigmadda ku jirto subag baa madaxa loo mariyaa, qof weli ka hadlay ma jirto. Anaa maanta ka hadlaya siday ila tahay, xigmadda meesha ku jirto siday ila tahay baan ka hadlay, wax walba waan ka hadlaynaa. Waxa weeyaan waa la isweydiiyey arrintaas, annagaa inii sheegayna, dadku iniima sheegin, in garanaysa inaan garanayn, in fahamtiye inaan fahmin. Waa la isweydiiye, waxaa la yidhi haddii sodohda mag laga dhigo, dee waxa weeyaan mid walba ladgeyn bay odhan baa layidhi, oo lacagta bay sida Yurub wuxuu waa dhaqan jiro.
Iminka waddamada Yurubta aan ku noolla, gabdhuhu hataa adoo heshiis la ah haddaad la jaamaacadi oo markaad isdiiddi, markay doonto ay ku dacweyso, markhaati waxa u ah inaad weelkeyga haddii aad taabatay DNA-ga laga qaado. Waxay ka qaadanaysaa khasnadda dawladda lacag intee la eg. Waa la keri la'yay arrintaas, waa la joojin kari la'yay. Marka tu wal ood la saaxiibtay, markaad saaxiibtay amba ay gabadh kale kugu aragtay amba ay meel kale unbay habeenka u dambeeyo ee ay rabtay inay ku dhooqayso unbay booliiska wacan. Marka walaalaayo, waxa arrinta sidaa loo yidhi baa inii sheegi. Waar dhegaysta, kuwa culumma iyo kuwa kaleba anaa iniga jaahiltilay. Arrintan si aynan u noqon wax kharash doon ah ama kharash raadisa ama lacag ka samayn ah ayaa sidaa loo sameeyey. Maaha xaqiraad sodohda la xaqiray. Waxaa lagaga baxay meeshaa maalintii xeerkaa la dhigay ilaa haddada aan nila hadlayno, sodoh nin Ciise oo sodohdii fuulay lamaba hayaba. Waa arrin aan lagu guulaysta arrintaas. Waa arrin lagu guulaysta, waa arrin lagu guulaysta. Wixii wax qarsaday annagu ma naqaan, laakiin nin Ciise ah oo sodohdii wax ka dayey wallaahi ma hayno. Wallaahi baan nileenahay ma hayno. Meel lagu keenay ma arag, meel loogu baanayo ma arkin, meel lagu magayo subag lagu siinayo ma arag. Laannow waxay tidhi, waxaa dhacday haddii tuwaliba waxay tidhi haddaad hadashidna dee subag ma wax ka badan baad helaya. Waxay tidhi garan mayne, haddaad hadashidna ma wax subag ka badan ayaad heli bay tidhi, haddii kalena maba dhicin. Marka arrintaasi dadka doonaya xeerka Ciisaha inay wax ka sheegaanow, annakaa niin macnaynaynee, waa arrin lagu guulaystay, waa arrin lagu guulaystay. Waagi hore waad ogeydeen gabdhaha dagaallo iyo haweenka dagaallo badan oo qoomi ah oo qabiiladu isku diriraan oo reeruhu isku diriraan ayaa ka dhexdhici jiray. Gabadh kasta waa intay maaragtay wiilka ay maaragtay haasaawi haasaawa gabdhaha loogu tegay ama lala sheekaysan jiray. Markay sheekada iska diidda ay wiilkaa dila hebel, halkaa waa rasaas la qaadan jira oo ninkaa wadnaha laga saari jiray. Waa ninkii waxbaba odhanba. Marka iska oohin weeyaan. Marka sidaa darteed waxaa laga hortegey wax ah macmal amba maaragtay masabidaad amba maaragtay muhaamarad in waxaan laga dhigo ama dhaqaale raadis laga dhigo. Arrinta laga hortegey ee xeerkaas loogu daray arrinka nimanka culummadaanana sheeg, waa culummaday dhegaysta, kuwa caalimada ah ee culummada ah dadka wuxuu sheegow dhegaysta. Anaa inii sheegaya dhegaysta, anigoo ah Migil ama Mandela Jabuuti baraha bulshada. Arrinkaasi waa arrin xigmadaysan, waa arrin cilmiyaysan, waa arrin lagaga hortegey in waxani ama ay ka dhacaan dhibaato qoomi ah oo dadku isku diriraan, amba waxay ka dhacdo in waxani uu noqdo muhaamarad ama maaragtay been abuur ama waxaan in siduu doonaba ahaado. Waxaana natiijadii ay noqotay 800 sano in ku dhow ama 700 sano lama hayo geed ama gar ama meel. War ninka hayee Ciise ow meel sodohdii ninka u tegey loogu baanayo amba lagaga magay ama subag laga qaadayow, halkaa iigu soo qor ama ila soo hadal. Halkaa iigu soo qor, telefonkuu cuslaynayaa. Ninka islaan sodohdii ah u tegey ee magta laga qaaday amba madaxa u subkayow, ama meesha lagu xakumay ama meesha ay ka dhacday ama meesha loogu baanay ama meesha garta lagu gooyey, ha la ii soo sheego. Arrintaasi waa arrin inay dadka Soomaalidu qaataana. Wixii adduunka maanta awal waad ogeydeen dadku noloshu naatuur bay ahayd, waxay ahayd noloshu wax dabiici ah af Soomaali. Waxay ahayd inuu qofku wixii uu beero ama wixii uu dhulka kala soo baxa uu cuno. Maanta bicihii baa bariis lagaaga samaynaya, maanta kartoonnadii baa hilib lagaaga samaynaya. Maanta waxa weeyaan wax kasta oo adduunka jiray waa la dhaqan rogay, lacag raadis ayuu noqday, fayg baa laga dhigay, waa la faygareeyey, wuxuu wada noqday wax fayga.
Arrintan si aynan wax lacag ka raadis iyo dhaqaale ka raadis ay u noqon baa sidaa loogu talagalay. Waa taas weeyaan. Mana dhicin ilaa maalintii xeerkaa la dhigay, ilaa iminkana ma dhicin. Waa arrin guul laga gaadhay ummadda Soomaaliyeed. Ay dhibtaasi hadday inagani haysato, annaga dhinacayaga waan ka guulaysanay, waana ka gudubnay. Marka waxaan odhan lahaa arrintaa ku wareerina. Arrinta kale ee maxaanku idhaayey Itoobiya, yarsugaabo yarsug bentalita, arrintan Itoobiya ka dhacday ee Oromadu ay weerarka iyo howlaha ay ka wadana, Oromadii la qabtay waxaan maqalay inay tidhi Saylac baan ku soconnay, oo dad bay intay qafaasheen yidhaaheen natusa Saylac iyo dariiqa loo maro. Waa rag 25 u socdo oo guruub guruub u socdo. Marka arrintaasi Saylac waxaa kaga xidhan Oromada, waxaan u malaynayaa dabadii ay ku carcaaranayeen nimanka Soomaaliyeed ee walaalaheena ee Samaroon, Oromadaabay ahayd baan u malaynayaa. Saylac natusa ayaan ku soconnay, waa raggii la qabtay maxaabiistii. Marka laba farrimood baa halkaa jirto oo dadka dowladda Itoobiyana waxaan leenahay arrintaas inay ka foojignaato oo nabadgelyadeeda iyo deganaanshaheega de hadday iyaduba ilaaliyaan oo maaragtay ay ka shaqeeyaan Oromada iyo jabhadda Oromada ee la leeyahay Oola amba ONLF iyo amba Oola haa iyo reerka beesha Gadabursi wixii ka dhexeeya garan mayno. Waxaan kaloon maqalay heshiiskii Muuse Biixi uu doonaya inuu Saylac ku siiyo inuu ahayd wax uunan ka shaqaynba Muuse Biixi oo uu ka shaqeeyey ogaaska maxaan ku dhahay beesha Samaroon oo uu Itoobiya isagu kala shaqeeyey. Iminkana wuxuu u fahmay in maaragtay xeerka Ciise u diidan yahay oo uu leeyahay Oromadii dadkii jabhaddii Oromada u soo adeegsaday inay qabsadaan meesha. Marka arrimahaas waa arrimo isdiidan, waa arrimo soo shaabaxaya, waa arrimo cadcad. Marka waxaan leenahay dowladda Itoobiya arrinkaa ka digtoonaato. Dowladda Jabuutina waxaan leenahay fariin u diraynaa: war helikobtartiire qorqorkii ee baasharada xunayd ee ku faanayseen ee maxaa la dhahaa daroonkii ee fansajuwaaga aad baabuurka saarayseen, hadday kacaysaba ogaaska iyo meesha lagu qabanaya xeerka iyo eriyadaas oo dhan in bahashaasi ay bermanad ahaato ruqsad. Haddii dee dowladda Soomaaliya ama dowladda Somalilandna loo weydiiyeba ruqsad in ay bahashaasi ay ahaato surveillance ay ka shaqayso intaa xeer Ciise uu socdo iyo qabanqaabada, cidda soo galaysa, cidda baxaysa, dhulkaa eriyadaasoo dhan in ay surveillance ahaato. Diyaaraddaa yar ee maaragtay aad ku faanayseen bal waxay taraysaa hanana tuse. Marka taana dowladda Jabuuti baan ka codsanaya. Dowladda Itoobiyana waxaan ka codsanaynaa jabhadda Oromada ee Itoobiya inay xukunka ka tuurta rabto, Saylac waxay ka rabto iyo Gadabursi wixii ka dhexeeyana bal hal la isweydiiyo. Arrintaasina waa meel, waa qodobka labaad. Ciisena dee waxaan leenahay isdiyaarintiinnu si fiican bay u socotaa, hawlihiinnuna si fiican bay u socdaan. Ilaa hadda waxaan ka baqno iyo wax caqabada ma arkayno. Waxa jirana waa anigaa inii sheegaya halkii ugu dambaysay diyaaradda daroonka xeerka qabanqaabadiisa iyo qabsoomidiisaba inay shaqayso. Ruqsad wixii loo baahan yahay, hadday xadka Itoobiya tahay iyo hadday xadka Jibuuti tahayba, in dowladda loo weydiiyo labadaba diyaaraddaasi inay shaqayso, laanna maanta waa dhafoortaabasho. Nimanka taliska haya ee diyaaraddaas iyo taliska Jabuuti maamulana waxaan leeyahay, haddaad meeshii aad ka timaadeen aad ku dhalateen ee xundhurtiinnu taallay ee reerkiinnu yaallay ee adhigiinnu iyo geeliinnu daaqay haddii ninii dhafoor taabanayo ood awood aad ku difaacdiin iyo awood aad dhaqankiinna iyo meeshiinna ku difaacdiin aad lahayn, dadka kale aad ka adag tihiin baan u malaynayaa. Dadkiinna unbaad ka adag tihiin. Marka maanta waa maalintiinnii, maanta waa maalintii nimankaa meesha haysto. Marka ninka xun laftigiisa maalin baa loo aayaa. Ninka xun nin laawow, nin xumow ha lagu yidhaaye, nin laawow yaan lagu odhan.
Marka maanta annagu sidaan doonno han isku haysanno, han kala bursanno cashada, han isjiijiidanno, laakiin maanta waa dhabar, waana dhafoor taabasho. Marka waxaan anigu aan ku farxayaa in xeerka Ciise uu si habsami ah u socdo oo uu qabsoomo oo guulah, oo wixii dhaardhaaranayey iyo wixii caarcaaranayey bal waxa ay dhalaan eegno, waxa ay dhalaan inaan aragno iyaan rabnaa. Annakoo nool, annaguna waan soo soconnaa, tigidkaan soo goosanaynaa, waan imanaynaa. Marka insha Allah haddii Ilaahay nagu simo, haddii dee naga hor qabtana waa hawl uuna naga sii qabtay. Marka waxaan leeyahay Itoobiyana madaxdeeda farriin waxaan u diraynaa Oromada een ka dagaalamayso Itoobiya inay xukunka ka tuurto. Saylac waxa kaga xidhan waa in la ogaado ay ka doonayso dowladda. Maxaan ku dhaayey, maxaa la dhahaa, beesha Samaroon waxay ku caraacaranaysaa inay jabhadda Oromada ah ay tahay iyo inay awood. Waa kaa, waa idin salaamayaa. Maalintu haynii wacnaato. Waa walaalkiin Migil Mandele Jabuuti, odayada beesha Ciise korya dulba waan i salaamayaa. Noolaada tolka, isku duubnaada. Waxaad isku duubni mid mid kuma helaysiin. Isku duubni waxaad ku weydeen mid mid kuma helaysiin. Waxaad ku weydiin midnimo keli keli kuma helaysiin. Marka midnimadiinna adkeeya, jacaylka dhexdiinna adkeeya, wada shaqaynta adkeeya. Marka waxaan arkaya odaya ka daba hadlaya Xasan Cigo Coofle. Xasan Cigo Coofle waa haliyey, haliyey weeyaan, uma taageeraya tolnimo. Idigoo abtiyaashiin la hadlila oo maalin walba inigu soo durgaya oo bal eegada uun aad ku hayseen ayuu halkani kama shaqaynaysa. Waxaa yidhi Cabdi Siciid Faahiye sidaasoo kale. Waxa weeyaan waa raggii uu reerkaasi noo dhalay oo waxaan leenahay waar dhinacaa tihiin ma garanayna. Waxaad noqoteen wixii kolba dhinac buu raacaa layidhi, wixii kolba dhinac buu raacaa layidhi baad noqoteen malaha. Taladu markay halkaa tahay waa markii uu ka telinayay Ciise Ciise dhalay, Ciise Ciise dhalay, cidduu doona ha ahaato. Marka waxaan idhi Ciise Ciise dhalay ha loo daba fadhiista talada, kuwa kalena biyaha iyo qoryaha iyo ha loo dirto iyo meelahaas. Marka dee waa sida xeerka ku qoranba, anu maano ma samaynayo, sida xeerka ku qoran. Ciise Ciise dhalay markay baashu dhanaan tahay ee Ciise la soo weeraro, Ciise Ciise dhalay baa ka taliya. Kuwa kale wuxuu dabada ku wataa ma garanayno. Marka isku duubnaada, is-aamina, is-aqbala, wixiina hagaajista, waana guul, waanad guulaysanaysiin, waana hubnaa Ilaahay idankii. Daroonkaasina amar waxaan ku bixinnay haddaan annagu nahay odayaashii beesha in daroonkaasi ay surveillance noqoto min Itoobiya ilaa Somaliland ilaa Jabuuti, sekteerkaasoo dhan